12-ka ahaa halkii ay ka odhan lahayeen war Cagjarow ciidan baad haysaaye, cududda intan la eg dul saaro waad karaysaaye, waxa weeyaan dhulkoogii ha loo celiyo. Halka laga odhan lahaa maxay yidhaahdeen? Waxay joogayaan bay yidhaahdeen Qaraf. Qaraf baana waxa weeyaan dhul looga samaynayaa, Qaraf baana la dejinayaa. Walaalahayo sidaa ula socda arrinkaas. Dadkii waxaa la yidhi Qaraf baan dejinaynaa, Qaraf baan dhul uga samaynaynaa, Qaraf bayna halkaasayna waayahay joogayaan. Dee raggani aad gandaha tidhahdeen anu hore baan u sheegay. Ragga aad gandaleedihiin anugu hore baan u sheegay. Runtana uma sheegaysaan, ma soo samaysanaysaan gande saxa oo run ah oo cad, ma soo samaysanaysaan, ma soo samaynaysaan gende laba laba nin ah oo Ilaahay ummaddiisa taqaanoo wax baratay iskama soo dhex saaraysaan. Ma samaynaysaan oo iskuma tagaysaan oo uma fadhaysanaysaan sidii loo fadhaysan jiray oo labalaba Ilaahay taqaano ma soo saaraysaan. Waa diideen, soo maaha? Dee maanta waayahee waxaa la yidhi Qaraf halkaas iyo yidhaahdeenoo Cagjarow annagu Qaraf baan rabnaa, Qaraf noogu waxe bay yidhaahdeena. Marka iyagu lugooye ma yihiin? Ma ka xun yihiin dadka soo barakiciyey mise kama xumo? Anu waxaan qabaa way ka xun yihiin, way ka xun yihiin, way ka xun yihiin dadka soo barakiciyey ee laayay ee xasuuqay ee barakiciyey, way ka xun yihiin. Kamana lexleexanayo. Waxa weeyaan ragna qowl baa la yaadaa, dumarna waxbaa lagu tilmaamaa, laakiin waxa weeyin anigu hadalkaygu hore kama lexleexanayo, ma leexleexanayo. Odayadaa waxaan leeyahay hala bedelo, hala bedelo, hala bedelo. Waa iyaga waxa dadka ku fadhiya. Bal cidda u dhimanayso, cidda waxa weeyaan iyaga dartood ee u maranaysa ha la arkee. Waxa weeyaan saddexdaas sano raggaasi dhibaatay dadka ku hayaane, labalabiyo labayo maxay ahayd, laba nin soo doorta oo u geysta ogaaska. Ogaaskuna bal wuxuu ka yidhaahda han aragna markaas isagana. Waa tala weeyaan, waa si guud waxaan ula hadlay. Taas waa halkaas. Bal xagga colaaduhu ha joogaan. Ta labaadan u galaya waxa weeye City waa sagaal degmo. Sagaalka degmo waxa weeyaan waa laga qaadaa cashuur maahina, iyaa u soo celiya? Maxaase loogu qabtaa? Iyaase ku fadhiya City? Iyaa ku fadhiya sagaalka degmo? Maxay tahay dhibaatadu? Waxaana loo soo sheegayaa baabuur haddaad maanta gadato, geed waxaa jira la yidhaahda garanwaa oo Shiniile qabsaday, oo Erar qabsaday, oo Casbule qabsaday, oo Cadooro qabsaday, oo Biki qabsaday, oo meel laga mara la jira, oo hadha gaala buuxdhaafiyey. Sagaalka degmaba geedkii garanwaaga ahaa la odhan jiray ayaa qabsaday. Waxa u dheer biyo la'aan oo dadku ma haystaan ceelal. Waxa u dheer waxa weeye jid la'aan oo jidad fiican dadku ma haystaan. Magaala tu magaala loo lugeeya hadduu roob yar tifqo. Waxa u dheer waxa weeyaan garanwaagaas habeenkii layskama arki karo, xataa baabuurtu taayirada ka faaruqiya. Cid soo baxayso odhanayso waar garanwaagan ha iska hagaajino ama ha iska habayno oo odhanayso oo halkaa jooga oo xukuumadii ma jirto. Marka sidaa darteed toos waa in loo farageliyo hawshaasi. Sagaalka degmo hawsheeda waa inay xukuumaddu ay farageliso, nimanka ka shaqeeya ee madaxda ah waa inay farageliso. Waxay noqdeen nimanka sagaalka degmo haysto, waxay noqdeen qaxar wadayaal, qabiil wadayaal, hanti boobayaal, ku tanafisayaal, taya xumayaal, hanti kaydsadayaal, hanti boobayaal. Dadkana waxa weeyaan saacidaad iska daaye, ayaga iyaga ayaa kala fadhiyo oo aan isla hadal, oon kontakti lahayn, oo aan xidhiidhin. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa inay waxa weeye xukuumadda dowlad deegaanka Madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkuba inay soo farageliyaan, in la arko waxay qabanayaan, in lala socdo, in la ogaado, waayo dadku cilal ma haystaan, dhakhtar la'aan baa jirta. Waxa weeyaan dhulka kaleeto se deegaanada kaleeto xoolaha ayaa waxa weeyaan loo sameeyaa taglaal, laakiin halkan taglaal dad loo sameeya iska daaya, waxa weeyaan daacun calooleed baa ayaa laaya City. Dee nimanka wax soo bartay waxa weeyaan waa duulaan bay ku yihiin dadkee. Anigu waxaan leeyahay saaxiibaday qaar baa ku jira, waxa weeyaan dee runtaa ka weyn, waxa weeyaan damqashadaa ka weyn, runtaa ka weyn wax walba. Anugu waxaan leeyahay ha la farageliyo si badheer oo cad intoo loo yimaado. Iyaguba si badheeray sameeyaan, hantiboobayaal bay noqdeen, dadkana waxa weeyaan dhigmiiratayaal bay noqdeen. In lasoo farageliyaan doonayna xukuumaddu si deg dega arrinkaas waa inay u farageliso, waayo meel walba garan waabaa qabsaday, meel walba qashin baa yaalla. Xataa tacliintii waxaana noo sheegayaa inay waxa weeyaan dhallinyaradii yaryarayd ay tayaba lahaynba, tayo ma leh. Iskuulladii sidoo kale tayo ma leh, way jajabeen iskuulladii, daaqad walba waa la fujistay, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Sagaalka degmo iyo magaalooyinka hoos yimaado dhamma, qabaleeyaasha dhammaantood. Sidaa darteed anoona ku daalayn, waa in la farageliyaa, waa in la farageliyaa, waa in la farageliyaa oo la arkaa waxa meesha ka socda iyo waxa jira, se wax u hagaagaan ay u toosnaadaan. Waxaan usoo noqonayaa nimankii waxa weeyaan Canfartii. Waxaa iguma qalaa in intaas oo raga oo kumanaana Eritrea ay qaaday oo lasoo tababarayo, kadibna xaggaa waxa weeyaan Dumayra laga soo gelin doono. Nimankii meesha xoogga ku fadhiyey ee Jabuuti fadhiyey, DG fadhiyey, dadka tacadiyeynayey, dadka bahdilayey, dhulka u dhashay barakicinayey, bahdilayey, xidhxidhayey, ka saarayey waddanka, waraaqadaha ka qaadayey. Waxaan dee nii sheegayaa maanta oo nigu baraarujinaya halkaasina ciidan lasoo dhisayo, ciidan tayale. Eritrea in ciidan lasoo dhisayo xaggaana laga soo gelin doono. Waxaase u sheegayaa nimanka baraha bulshada ku jira, qaar baa jira nimankaasi ay isku hayb yihiin meesha haysta ee dadka ku xanuujinaya, dadka dilaya, barakicinaya, oo iyaguna u fadhiya baraha bulshada inay dadka ay marka xaggani bositiifka negatiif ka dhiga. Maxay u soo fadhiistaan? Ma sheegayaan cidda isku haybta yihiin ama cidda meeshii runta ahayd ma taabanayaan. Maxay samaynayaan? Dhul ka sokeeyay noo taataabanayaan. Maxay moodayaan dadkeennan? Dadkeenna waxaan warmayana dadku dad waxbartay ahayn, ayaguna run bay moodayaanoo caashay siinayaanoo saasa u daawanayaan. Maxaa loo sheegayaa? Khatra iyo inta u dhow baa loo sheegaya. Anigu waxaanse caawa leehan qabaa, war Habar Awal waxba nagama haysato. Dadka reer DG waxaan leeyahay horta iyaga cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waa meyti, waa meyti, waa meyti, wallaahi waa meyti dhimatay weeyi, way dhinteen. Qof maanta dhintay miyuu ku odhanayaa maradan cad ama maradan madow igu duub? Miyuu ku odhanayaa? Duco uun bay leeyihiin, duco. War dadka qurbaha joogo u duceeya dadkaas, inaad u ducaysaan weeyaan. Waxaan meytiyo udhi dadka waxa laga baabay, dadku way baaban yihiin, indhaha laga baabay, dhagaha laga baabay, maskaxda laga baabay, gibigooguba way baaban yihiin. Sababtoo ah waxaan arkay markuu qofku bal u yar baxa walaalayaal Somaliland tag, bal dadka Somaliland waxaan leeyahay war bal waxoogaa yar baxa Somaliland taga ama Jabuuti taga, maxay waxaan ujeedaa Itoobiya taga, Dirdhaba, ama waxaad u baxdaanba qurbaha ama meel kale tag, wahabkii iyo dhimashadii iyo wixiibaa kaa dhaadhacaya. Qofku normal buu kusoo noqonaya, wuxuu noqonayaa qof dhintay Oo soo noqdoo kale Ilaahay noolaysiiye buu noqonayaa. Wuxuu leeyahay, goormaa lagu aasoo kale? Si wuxuu leeyahay ayuu odhanayaa, warma sidan baan ku jirnay? Warma waxan baan ahayn? Warma qashinkan baa yaallay? Warma dhibaatadanaa ka jirtay? Warma intanaa wax cunta, intana waxba ma cunto? Xataa Fu'aad Yuusuf Cali, Allah ka raalli ahaadee, sargaalkaas sheefkaas waxa weeyaan markuu Etoobiya tegey waa kii si fiican u hadlay. Intii hore uu yar waxoynayay, laakiin markuu ka baxay waddankii ayuu wax alla wixii wahab jiray iyo baabkii iyo wixii o dhan markay ka hadheen ayuu sida ragga u hadlay. Dhallinyarta qurbaha joogta u fiirsada, wixii baa ka hadhay, caadi normal. Culummada u fiirsada, normal bay ku soo noqdeen. Culummadeennu markay dalka joogeen maba hadli jirinba, waxaana war kama hayn jirin. Anu waxaan leeyahay dadka meesha jooga, bal yar xagaa baxa oo ama Somaliland taga ama Soomaaliya ama waxaad tagtaan qurbaha, waad dareemaysaa waxa meesha ka jira, inay dhib jirto, inay biyo jiraan, biyo la'aan jirto, inay kaneeca jirto, inay waxan walba jiraan, inay dad waxa weeyaan la naas nuujiyo, inay wax dhacaan, waxaasoo dhan waad arkaysaa. Laakiin adigu intaad dhiiji dhex joogtid, waxa weeyaan waxaa tahay meytidaasaa tahay, ma dareemaysid. Hooyadaa maanta haddii la xidho waad qoslaysaa, aabbaha haddii la xidho waad qoslaysaa, in adeerta waayo dee waabaad aragteenba Fu'aad Yuusuf Cali hooyadii oo halkani calaacalaysa iyay xaafado kaleeto maxay ahayd isku jifa yihiin ama lase waxa weeye isku hayb yihiin baa kasoo hor horjeeda. Way cunayaan, wuu cabayaa, uu soconayaa, madaxu taataabanayaa, hadal male. Kolkaa waxa weeyaan mashaakilku dadku waa dad baaban, way sidii baabkoo kale u socsocdaan. Markuu waddanka ka baxo uunbuu wax kala garanaya. Laakiin ragga waxa weeyaan baraha bulshada usoo galaya say dadka u jaahwareerin lahaayeen ee waddo kale ugu tilmaami lahaayeen, waar anu dadka waxaan u sheegayaa, Habar Awal shilin qofba kama haysato. Reerkaa Isaaq waan iniga hor keenaya, waan inigu dirayaa. Reerkaa Gadabursi waan iniga hor keenayaa. Dad horena way ka hadleen arrinkan. Reerka Gadabursi waan iniga hor keenayaa oo inigaa cuqdadna nii gelinaya, inigoo dulman baa cuqdadna nii gelinaya. Reerka maxay ahayd Isaaq waxaa la leeyahay Ciisa kaa soo horjeedoo ni kala haynaa oo sidaasaa hodhow la odhan doonaa, waa la siyaasadaynayaayoo dadkan baa laga hor keenaya. Anugu waxaan kula talinayaa reer Jabuuti, axad axad kaletaa ka hadlina. Nimankaa meesha haysta ee culummadii iyagu gacanta ku haysta, ee kii indhoolka gacanta ku haysta, ee kii maxaa ahayd sargaalka gacanta ku haysta, ee wax walba gacanta ku haysta, ee culimmadoodu Fu'aad Yuusuf Cali uu sheegay sheekha uu ku yidhi ii hadal, uu hadli waayey, waxa weeye ee maantana sheekhyo kale soo dhaweynaya. Waarday sii dhaweeyay, soo dhaweeda un weeyaan, kamana hadlayaan. Asaxaabi baa lagaaga sheekeynaya macal sheekha ayaga isku haybta yihiin, asaxaabi buu kaaga sheekeynaya asaxaabihii. Fu'aad Yuusuf Calina wuxuu yidhi, war waan dulmanahaye ii hadal, uun uma hadal, uma hadal. Markaasdee rag dadkaasi isku hayb yihiin baa intay dadka baraha bulshada usoo fadhiistaan ayaa waddo kale ku marinaya. Kolkaa waxaan leeyahay, war sidan si dhaantaa loo waxeeyo. Fu'aad Yuusuf Calina waa in layska soo daayo. Fu'aad Yuusuf Cali waa in faraha laga qaado oo layska soo daayo. Meel walba waan kacnay, waxa weeyaan wayna taabatay, ha layska soo daayo, ha layska soo daayo, ha layska soo daayo. Waa haddii Ilaahay nabad laga doonayo, waa haddii maaragtay waxa weeyaan la doonayo ina meeshan lagu kala tago oo la burburto. Haddii la doonayo sii haysta. Haddii la doonayo in waxa weeyaan meeshana burburto, sii haystaan yidhi. Haddii kaleba Canfartaba farahaad ka qaadeen oo ma waxaysaan oo farahaad kala baxdeen oo waad iska soo daysaan kaad xidhaanba, kuwa dembi walba galabaad iska soo dayseen. De waxa weeyaan haddaanad soo daynin isagana dee waa la tashan. Ta kale mid ma aaminsani, mid ma aaminsani. Ma berigii hore ee Ciisu iska ahaa, ma garanaysaa, baadiyaha u badnaa, mise iminka? Iminka waxa weeyaan wax curad la yidhaahdo anuu ma aaminsani. Runtaan nii sheegaya, mana gabbanayo, waxa weeyaan mana gabbado, runtana waa sheegi, waa sheegi, waa sheegi. Wax curad la yidhaahdo Ma jiro. Ciddii igu diidaysaa igu diido, ciddii dood ka qabto ha soo fadhiisato iyadoo maaragtaye si qurxoon u hadlayso, laakiin wax curad la yidhahda anugu ma qabo. Halkee buu curad ku noqday? Sidee buu curad u noqday? Goormuu dhashay? Waqtigee buu curad noqday? Iyuuse ka weynaa? Iyuuse ka yaraa? Halkeebase ayuu ku dhashay? Iyaase ka dhaliyey? Taariikhdiisii maxay ahayd? Sidee buu uga weynaaday kuwa kaleete? Waxaasi waxay ka yimaadeen curad. Curadkani waxay ka yimaadeen Siyaad Barre ayaa taa Soomaalida ku siri jiray. Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariiste, ayaa sheekada ka timid oo wuxuu yidhi Daarood oo dhanba ayaa Soomaali u ah, wuxuu yidhi curad. Markaasuu Hawiyuu yidhi waa nagala tag waxaas, annagaa noola iman. Isaaqii baa halkaa isaguna ka baxuu yidhi waa naga tag. Kolkaa curadka halkaasa ayuu madaxweynihii hore ee maxay ahayd Jabuuti baa isaguna halkaa ka soo koobiyeeyey. Muxuu la yimiday? Ciisaan buu la yimiday. Dee Ciisaan de iska jiifa ee maxay ahayde yacna Ilaahay uun af garanayo ee cid kale ay fahmayn baa waxa weyan ee rabbaaniga ah ee Soomaali baa nahayd oona ku haya rabbaaniga Ilaahay ka dhigay ayaa loola yimid oo laga dhaadhiciyey. Waana laga dhaadhicin karaa Ciisaha wax walba. Ciisihii baa loola yimid oo laga dhaadhiciyey. Ma waxaad maqasheen Somaliland? Ma waxaad aragteen Isaaq oo leh curad buu kani noo yaho, kana waa curad yare, kana waa curad weyne, kan kale maad aragteen? Ma jirto. Haddiise aan dhaqanka u soo laamuu curad jiro, kani Jabuuti haystaba waa curad, soo maaha? Soo ma tidhahdaan waa curad? Dee curadku waxa weeyaan dheef mooyine dhibaatada dadka lama qaybtamo. Anu caawa nii sheegaya, curadku waa kan hadday curadnima jirto waa kan dadka xidhxidhayo, waa kan maatida ku weyn. Anu taasaan arkay, ma arag. 12 dixood baa jiro, lixna waxa 12 galnin baa jiro, lixna waa dhooba, lixna waxa la yahdaa caddaad. Maad aragteen intaas uu dagaalku socdo dixdixaha ka mida Ciisaha oo curadku yidhi waranaa gogol fidiyeye soo baxa? Ma jirto. Maad aragteen? Ma jirto. Curad dadka u naxariisanaya maad aragteen? Ma jirto. Waa kan DG baaba dumarkuba laaya, dumarka, haweenka iyo lase dhallinyarada yaryara wax soo baratee labaalayaashuuba xidhxidhaabuu dilaa. Curad dadka hor soconaya oo magaalada maxay ahayd Dirdhaba gogol weyn fidiye maad aragteen? Waa may. Maxaad aragteen? Curad caana isku shubaya, isagu Ciisaha ka baxayoo Somaliland caana isku shushubaya waan aragnay. Curad dadka laynaya waan aragnay oo DG ba yaa waxa weeyaan yaan aragnay. Curad waxa weeyaan kii u dambeeyey hadda ku yidhi aniguna suldaan baan samaystay iyaan aragnay. War ma reer baa reer ka beri weyn? Ma reer baa reer ka beri weyn? Waa may. Marka waxaan aragnay curad isagu dadkii ka baxayo oo muxuu ahaa arrin kala wato oo caaqil la samaystay oo Somaliland la arkayo oo lasoo duubo baraha bulshada lasoo dhigay waan aragnay. Laakiin curad kule war soo dareera jiidda horaa niigu ducaynaya maan arag. Curad ogaaska wuxuu sheegaya maad aragteen oo war curad baan ahaye igu ixtiraam oo dadka ka joogsana maad aragteen? Curad gandaha la hadlaya maad aragteen? Warda waxan waa khiyaali oo waxaa lagala yimid Soomaaliya, maxay Soomaaliya Siyaad Barre sheekadii waxa weeyaan madaxweynaha kasoo koobiyey ayaa ninii dhiibay. Tii baanad qaadateen, tii ayaad qaadateen. Wax curad la yidhaahdo anigu ma aaminsani, taana waan caddaynayaa, waayo nin kale curad baa yaa jira leh oo holluu hebel ka weynaa, heble hebel baa ka weynaa, horroonu kani ka weynaa leh. Waxa weeyaan taariikhdii baa lagaa rabaa, jimbara jiqjiq iyo waxaase maaha. Taariikhdii baa lagaa rabaa, waqtigii uu dhashaa lagaa rabaa, xilligii ay ahayd, saacaddii, sanadkii, bishii, waqtigii, ma kuleylaa lagu jira, ma qabobaa lagu jira, waxaasaana niga rabaa. Maaha shimbira jiqjiq ceel ku jiri iyo taariikh futada laga gooye maaha iyo huhaa iyo waxaas. War waxaasaan anagu ku dhammaanay, waxaasaana nagu barakiciyey, waxaasaana nagu bahdilay, waxaasaa dhallinyaradeedii loo xidhaa. Huhaadaa Ciisow buufa, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro, waxaas ma jiro.
Mana shaqaynayso. Haddaad leedihiin uu jirayna, waxa weeyaan intaasaan ka soo hadallayba, muxuu uga hadli waayey? Dee waa khiyaali Soomaaliyuna arrinkaasi ka yimiday. Waa khiyaali, waa khiyaali, waa khiyaali, waa khiyaali. Ciisow, intaas waa inaad qaadataa. Ninka niila yimaadaan yidhaahdo sidaasaa jirtana, taariikhdii baa laga rabaa iyo waktigii. Inaa meel walba agab baa la dhigaa iyo taariikhdii waa in la hayaa, siduu uga weynaa, waktigii uu dhashay, kanaa kan ka yaraa, kanaa kan ka weynaa, da'diisii. War Ciise dee berigii hora baadiyuu u badnaa, laakiin geesi buu ahaa, baadiyuuse iska wada ahaa Ciise. Iminkase magaaluu wada noqday Ciise, ruwaayadda loolama iman karo, wax shaqaynaya ma jirto. Curad curad iyo xataa wax badan, wax badan waa in laga tanaasilaa oo layska ilaaliyaa. Waxaas Soomaaliya isku hoos ayaa isku hoos dhimatay, diginta isku noqotay. Qaar baa ku najaxay, qaar baa ku taanjiray, qaarna waxa weeyaan way ku liiteen. Markii dambena waxay yidhahdeen waar nagala taga waalida. Haddii la doonayase in sida qurbaha loo noolaado oo nidaam jiro la doonayo, intoo sheekadaa la iska dhaafo, reer walba ha lagu ixtiraamo wuxuu yahay. Hanu nagu ixtiraamo annagaba Fuaad Yuusuf Cali, hanu nagu ixtiraamo. Reerkii waxaan nahay usha geedan la yidhi, usha loo dhiibaye, waxa weeyaan hanu nagu ixtiraamo Fuaad Yuusuf Cali, hanu nagu ixtiraamo oo hala soo daayo. Waa haddii Ciise Ciisaha iyo lase uu curad iyo sheeko ay jirto oo ay runtiina tahay, inkastoo taariikhdii naga rabo, haddana hanu nagu ixtiraamo dee. Miyuuse isagu Ciise hayn? Ha lagu ixtiraamo, ha lagu ixtiraamo, ha lagu ixtiraamo. Wayse dhici weyday ruwaayadaas iyo waxaas noolama imanaysaan, waana diidnay, waana la soo fadhinaa mar walba. Inaguna dee intood baraha bulshada isku soo fadhiistaan been isku maaweeliya, hiblaa tidhi waxan iyo habar awalbaa ayaa sida niila hadashay iyo islaantii Khadra Xayd baa halkan joogto oo ninkan xidha iyo Khadra. Waxa weeyaan gogashiinna annaga ha nooga sheekeynina, gogashiinna iyo sariirtiinna annaga ha nooga sheekeynina. Waa gogol iyo sariir, waxaas ceeb bayna ku tahay dhaqanka. Waxaasna inaga rabaa rag baa meesha haystee, annagu riyamanihina, rag baa meesha haystee. Waxa weeye raggaasaa laga rabaa Fuaad Yuusuf Cali. Kolkaa waxaan leenahay taasi waa halkaa. Galbeedkii baan usoo noqonayaa. Galbeedkii cidna uma maqna, cillo uma qodna. Rag badanna waxay baraha bulshada usoo fadhaystaan si ay Canfarta u gugujiyaan, Canfartay gugujiyaan. Dad badan Canfarta ayay faraha ku guraanay gugujiyaan, ay yidhaahdaan si ay yacnaa magaaladaasaa la raagsaday, magaalada kaliya haatee Cundhufa ee hadhe baa la raagsaday. War Canfarta ma kuwa Jabuuti mase kuwa Etoobiya? Kuwa Etoobiya waa la ishayaa oo waa rag weeyaan oo rag baa ishayaan, labadaa midunbaa dhacayo, wuxuu waa rag. Laakiin waxa weeyaan wax reero badan oo Ciisaha kamida, bal Ilaahay amarkiisa walaalayaal, ayaa intay halkaa u soo galaan ayaa faraha ku gurgura oo yidhaahda sidan carmaynigaa qaadanaya, maxayd Garbaciis Cundhufa haddaan niga soo celin weyno. Waxay ugu gurgurayaan, waxay raagsadeen Cundhufay raagsadeen, waxay doonayaan inay soo barakacaan. Dee waxaan leenahay ragga baraha bulshada lagu baahiyeyoo, war anugu wax kale nimo odhanayee, war Ilaahii niinni abuuray u soo noqda. Ilaahii niinna abuuray u soo noqda. Oo meeshanaad ka hadlaysiin waxa weeyaan dad inaad isku dirtaan unbaad u soo fadhaysanaysiin baraha bulshada, dad inaad isku dirtaan meeshaasaad raagsateen. Goormaan la barakicin ayay dad u soo galaan. Waxa weeyaan Caddaytina waan soo ceshanaynaa, caddayti waa la soo celinayaa. Waxaana xigi doonto waxa weeyaan, haddii aad sidaa ku wadeen oo ay Shacay ay afka xidhatay, oo ay Hadhagaala afka xidhatay, oo ay Shiniila afka xidhatay, oo dhul badan oo garanayna ay afka xidheen, waxa weeyaan waan ka tashanaynaa. Ilaahay annagana rag buu naga dhigay, waa laga tashan arrinkaa, waana la soo celin dhulkii, heshiisna waa lala galay. Cid alla ciddii la doonaa lala heshiin. Saad inigubaad nuugu diraysaan baan nuugu diraynaa, saad nuugu gugujinaysaan baan nuugu gujinaynaa. Hay, annaguba har iyo habeen waxa weeyaan Saylac baan ka hadalnaa oo kafanka kabahaan tollaa, laakiin dad baa kafanka tolaya, kafanka yaga tola. Waxaasaa lagu odhanaya waa Ciise, waa Ciise, nina nin caara ma dheero. Ilaahay kama baqaan, Ilaahay kama baqaan. Waa naxaa markuu qof yidhaahda Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheero. Meel alla meel war caaraad sheegaysaa, cidhif walbaa la isdheeraada. Ciisaha aad sheegtaan waa Ciisehee ee geed iskugu yimaadee wada fadhaysto, ee hool Ogaas Xasan Xirsi iskugu yimaadee wada fadhaysto. Ciisaad sheegaysaan wa ayo? Ciisu iminka ma waxbuu isla aasaa? Islama aaso dadka. Wallaahi run baa nii sheega, la islama aaso. Axad axad la aasaa ma jirto, way kala fadhiyaan. Wallaahi Dir Dhaba taga arka, way kala fadhiyaan. Magaalooyinka kala taga, way kala fadhiyaan. Maanta mid haddii kursi laga qaado, ka kale wuxuu leeyahay nin ree hebel oo baadiye ah soo kaxeeya. Hadda hadduu waayo magaalo, baadiye ayuu leeyahay. Waxun baan iminka barbaraynaa, intaaba waa practice, waxun buu samaynaya. Ninkan kale Ciise wax soo bartay